Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta maxaa noo wadaa? Bariis iyo chicken. Dabka waxaan soo saartay saliid, waxaan ku daray basal iyo karoot aan soo hoolay. Digaagta maraqeedana meeshaas igu jiraa. Hilibkii oon ka bixi, digaagtan meeshaasaan ku hurinayaa. Bariiskan weli walaaqayaa oo isku dardaray. Xawaajihiisa cusubaan ku darayaa hadda. Xawaaji aan isku dardarsado ani samaystaan hadda ku darayaa. Waa burbuur iyo dhudhub xawaaji aan isku daray oo isku soo siyaageystay ama aan isku soo shiiday. Hadda waxaan ku daray kabsar iyo toon shiidan. Bariiskii oon dhaqa oo ii diyaarsan hadda ku daraya oo isku walaaqi doonaa. Halkan waxaa igu karaya baradho oo loo yaqaano baajiyo ama balbalaarka. Hilibkaan ku qurxin rabaa ama bariiska waxay u taqaanaan, qurxisaan ka rabaa. Halkana waxaa igu jiro kalluun aan soo mariyay xawaajiyadii. Ka raali noqda, intii aan bariiska kusoo daran baan mariyay. Waxaa u dheer kaas liin dhanaan bes ama liinta cuntada lagu cuno biyaheedaan kusoo miiray. Meel buu ii yaalaa, anoo dubayana waad arki doontiin. Ka raali noqda haddaan videoga kow in kaga soo bilaabin, anoo dhexda marayaan soo xasuustay. Marka baradhadii taas way kartay, bariiskiina saasuu kusoo baxay, quruxda badan, furfuruu noqday, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteyda, meesh meeshiina le waaye, meesh meeshiini waaye, maasha Allah. Inta naga maqan ama hadda nagu soo korortay, soo dhawaada gacmo furan. Qadadii wataa saasay kusoo baxday. Waan soo guray digaagtii, malaygii iyo jibsigii. Balbalaarkaasaan u bedelay meeshii dhudhuubka. Share iyo comment baa lainka rabaa. Waxyaala fiifiicanna waa soo gelin doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, asarag dambe oo xiisa leh.